Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaliime Sacdiye, Xaliime Maxamed Diiriye. Waxaan joognaa TV-ga Kalsan oo Soomaaliya ku yaala bariga waqooyiga UK, London. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa qabanqaabada shirka Gorgaate Hawiye ee lagu qabanayo 8-da bisha haddan aan ku jirno, 8-deeda 2020-ka, ka dhici doona Southall, howlka Milan. Waxaa barnaamijka iila fadhiya walaashay Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, iyo waxaa iila fadhiya walaashay Kaafiso, iyagoo igula jira guddiga qabanqaabada Hawiye Gorgaate midnimadiisa. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa oo aan kaga hadlaynaa waxaa weeye waa shirkii iyo xafladii iyo qabanqaabadeedii iyo soo dhaweyntii iyo ka hadalkeedii.
Annagoo matalaynaa gabdhaha UK ee guddiga Gorgaarta Hawiye, qayb ka mida gabdhaha kale oo aan wakiil ka nahay, in nagala soo qayb galo xafladda quruxda badan ee ka dhici doonta 8-da Febraayo, sida walaashay Xaliime ay sheegtay, hoolka Milan ee Southall. Waxaan rajeynayaa in walaalaha Soomaaliyeed ay kasoo wada qayb galaan. Iridaha ayaa u furan, maasha Allah. Waxaan si guud u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, intii midnimada Gorgaarta Hawiye gacan ka geysatay, intii ku faraxday, intii u riyaaqday, intii soo dhaweysay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idinku ammaanayaa, waana idinku bogaadinayaa, sababtoo ah midnimada Gorgaarta Hawiye waxay si gaar ah ay ugu tahay udubdhexaad beelweynta Hawiye.
Iyo annagoo ah guddigii qeyb ka mid ah, aniga iyo Nadiifo Qaran iyo Xaliimo Diiriye iyo Lii Xaaji, guddiga qeyb ka mid ayaan nahay. Stuudiyaha ayaan caawa ku kulanay. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena ah ee Soomaali Maxamed waxaan u bandhigaynaa in beesha Maxamed Gorgaate Hawiye ee walaalaheena ah raaligelinteeda meel kasta caalamka ay ka dhaceyso. Hadda Maraykan ay kasoo dhammaatay oo ugaaska lagu soo duubay, haddana magaalada London ay ka dhaceysaa 8-da bisha, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, duubabkeeda, culimadeeda, aqoon-yahanadeeda, dhalinyaradeena, dhalinyaradooda, hooyooyinkooda, kulli waa kusoo dhaweyneynaa. Qalbi furan, niyad furan oo saafi ayaa idinku soo dhaweyneynaa, annagoo ah beeshii Hawiye ee Gorgaata Hawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahaa dadkii reer UK, qabanqaabiyaashii reer Gorgaarte. Dadka waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin, ma Maxamed Gorgaarte keliya baa la xaal marinaya? Marka waxaan dhahay step by step waay. Annaga curadkeeniyo naga carooday haddaan soo celino, Samaale iyo Sab Samaale iyo Irir Samaale iyo Soomaali weyn waa u gudbaynaa. Marka hadda waxa aan raadinayno waa walaalaheen carooday oon xaalmarin iyo aan u wadno, rabno inaan naga mid noqdaan oo shalay sidaan u ahayn mid, maanta inaan mid u noqono. Waqtigii hore waqti jaahiliya ahayd, laakiin hadda annagaa nool, annagaana ku dadaalayno inaan walaalaheen garab istaagno.